Caawa cirka Bariga Dhexe mar kale ayuu ololay, haween dad badan ay ku hoyanayaan cabsi, qaylo iyo jug gantaal oo gilgishay. Magaalada Beit Shemesh ayaa noqotay bartamaha dhacdo si weyn u beddeshay jihada dagaalka. Weerar gantaal oo lagu tilmaamay kii ugu cuslaa tan iyo markii iskahorimaadkani bilowday ayaa ku dhacay xaafad ay dad rayid ah degnaayeen. Gantaalkaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan oo indhaha dunida ku soo jeediyey gobolka. Warbaahinta Israa'iil waxa ay xaqiijisay in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen weerarka, in ka badanna 39 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo qaar ka mid ah ay xaaladoodu liidato. Dhismayaal dhowr ah ayaa gebi ahaanba dumay, halka qoys dhowr ah ay ku go'doonsan yihiin burburka hoostiisa. Kooxda badbaadada ayaa ka shaqaynaya goobta, ayaga oo la tacaalaya burbur culus iyo cabsi laga qabo in dhismayaal kale ay soo dumaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey burbur iyo qiiq madow oo cirka isku shareeray. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarku uu ku yimid si lama filaan ah, iyaga oo tilmaamay in digniino hore aysan helin wakhti ku filan si ay ugu cararaan meelaha gabaadka ah. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in seeriga iyo nidaamyada digniinta la howlgeliyey, balse dhacdadani waxa ay ku timid ay baarayaan. Weerarka ayaa yimid kadib markii Israa'iil iyo Maraykanka ay weerar militari ku qaadeen gudaha Iiraan, ayna dileen hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei iyo saraakiil sare oo militari. Dilkaasi ayaa si weyn u kiciyey xiisadda, waxa uuna dagaalka ku riixay heer cusub oo khatar badan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisu u arko weerarkaasi gardaro cad, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysanna hadda xiraynin marinka Hormuz, balse ay sii wadi doonaan jawaabtooda militari. Hadalladaasi ayaa muujinaya in Tehraan ay u aragto dagaalkani mid gardara ah, islamarkaana ay qaadi karto tallaab weliba oo ay ku ilaalinayso jiritaankeeda.